Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidan maasantin boorlo oo sharo ka sugugna nimankan oo maamulka been iska seega dulmiilowga ilaahay in qobsadaan ilaahay in lahayn wadanka abaar ku jarta dagaalka ka baagaw dadka masaakinta gahalle masaakinta ay kanay oo wal iskaayan banaanka hamoodeen un harin miisgaliniini maamulka arada ku dhisan asgalingna mayanka baagay ummata meel biroogde badbaado Koonfur Galbeed mayanka baagay ana madhamana noolo boorbagaan katala fadaan walma ku jiran anti han wal kurowan maamulka dulmay ka dhisan wal kurowan ilaahay lan walma noo geysiyaw.
Aamiin.
Mayn sheegane dulmigiyo widan badbaado Koonfur Galbeed meel kastiya ka sugunta anni kubaarin degto waana koonfur haring dadki unaraani unarin dang miisgalini laakiin duuga ka qobsadaani haring miisaysan laakiin maamulka dulmay ka dhisan oo qabiile iska.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo ayaa ka dartay, Koonfur Galbeed ayaa xadhkaha goosatay, hubka culus ayaa la isweydaarsanayaa, Cabdicasiis Lafta Gareen dhufays adag ayuu xidhay, meesha xogta dhanka dowladduna ay sheegayso in ciidamo dheeraada la keeno, diyaarada lagu soo daabulay. Xaggee ciidamadaasi la keenay? Ma nimankii Badbaado Qaran, Badbaado Koonfur Galbeed la baxay ee magaalada ee duleedkeeda ka dagaalamayay goobihii ay deganaan miyay helicopter ciidan kusoo daaysa? Ciidamada way soo xoogeysteen baa laleeyahay, madaafiic baana soconaysa. Xaaladdu way ka sii dartay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir TikTok waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midiga, waxa uu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uuna la mid noqon karin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi Baydhabo hal maaragtay degmo ayuu ka taliyaa buu yidhi. Marka Cabdicasiis intaada dembiilo noqonin buu yidhi, ee nin dembi lagu soo qabtay aadan noqonin, maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay buu iyadoon waxba kuu haysanin inaad iriddaa ka baxdo. Waxaad horey cuntay, waxaad dhacday, cid kuu haysata male. Laakiin hadday xabaddu sii socoto oo dagaal lagugu soo qabto, wuxuu yidhi, maxkamad baad wajihi doontaa, khatar baad wajihi doontaa. Weli dowladdu go-aan mayna kaa qaadanin buu yidhi. Weli dowladdu gogol nabadeed bay wadaa inaad si fudud aad oga dhammaato Koonfur Galbeed. Ciidamadii Itoobiya xaggee ku dambeeyeen? Xogo waxaa soo baxay sheegay in qolyihii AMISOM ee xerada Xalana joogay iyo dowladda Itoobiya inay go-aano kharaadh soo saari doonaan oo ay suurtagal tahay in la dhaho ciidanka Itoobiya waa inaad Koonfur Galbeed difaacdaan, waa inaad Koonfur Galbeed meel kasta oo Koonfur Galbeed waa inaad difaacdaan. Ilaa intay gaari karaan? Dad baa waxay leeyihiin waxayba u dhaqaaqi karaan dhulkan hadda ay dowladdu ka taliso ee maaragtay laysku haysta ee sida Marke iyo aan dhaho deegaanadii ciidanka laga soo saaray ee Koonfur Galbeed kuwii Jubbaland iska dhiibay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo. Waxaan ku horeynayaa magaalada Baydhabo iyo xaaladeeda. Baydhabo waxay wajahaysaa dagaal khadhaadh oo ciidamo kala duwan, laakiin magacooda kore la dhaho ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed, oo dagaal culus ku haya maamulka ama magaalada Baydhaboba, oo marba mar kadib xaaladdu ay soo tarayso. Koonfur Galbeed markii hore waxay sheegtay dagaalkii hore ee fiidnimadii hore dhacay inay guulo waaweyn ka gaadheen, inay maxaabiis soo qabteen, in maaragtay ay jebiyeen, inay goobihii saldhigyada u ahaa ay ka caydhsadeen. Kadib dagaal rogaal celis ay soo qaadeen. Magaalada dusheeda waxaa la arkayey madaafiic, hoobiyaal maraya ayaa la arkayay. Dadku way qaxayaan. Baydhabo waxay saldhig u tahay ama ay ku hoobanayaan meesha lagu dagaalamayo waayo waa ubucdii, waa goobta Koonfur Galbeed lagula kala wareegayo. Kolba ninkii Baydhaba gacanta ku haya ayaa Koonfur Galbeed ku abtirsanaya oo dhahaya anaa maanta gacanta ku haya Koonfur Galbeed, anaa madaxweynaha Koonfur Galbeed of Soomaaliya ah. Xaaladdu wayse soo taraysaa. Ciidankii waxaa la leeyahay ciidamo loo malaynayo in goobihii ay saldhig ay deganaayeen inay helicopter ay ciidamo keentay loo malaynayo, hawada soo martay, inay ciidamo kusoo kordhisay. Weerar rogaal celis ay soo qaadeen.
Ciidankii Koonfur Galbeedna way soo riixeen baa ilaa magaalada Baydhabo ay soo gaadhayso hubka la soo ridayo. Cabdicasiis digniine ayaa soo gaadhaya oo laleeyahay, war Cabdicasiis, Koonfur Galbeed inteeda kale kama telis, maanta waxa aad ku dagaalamaysa waa Baydhabo. Baydhabana waa maaragtayey waa hal magaalo, ninna hal magaalo keli aha. Dee hadduu dee dhul kaloo dhan lagaa qabsa, hal magaalo oo la go'doomiyo oo laba maalin wax soo gala la waayo, dee xaaladdu khatar bay noqonaysaa. Inta aad sii haysan kartana way iska way yartahay. Cabdicasiis xagga dowladda waxaa ka soo gaadhaysa digniine laleeyahay, weli fursad waxaad haysataa ayna cidina wax ku weydiin doonin, ood Soomaaliya meesha doonto ka mari doonto, xisbigaad doonto raaci karto, kii aad ka baxday aad ku jiri karto, members ka ahaan karto yaa la leeyahay. Laakiin hadday sidaa kusii socoto oo dagaal lagugu qabto Cabdicasiis Lafta Gareno, waxaa laleeyahay sharcigaa lagula tiigsan. Cabdicasiis aan ognahay dad badan baa taageeray Cabdicasiis Lafta Gareen, dad badan oo raja ka qaba sidii Dan iyo Axmed Madoobe ay uga guulaysteen dowladda inuu asna u guulaysan doono, oo rajo ah ka qaba inuu asagu uu noqon doono ninka ugu dambeeya guusha, ninka go-aanka masiirka Koonfur Galbeed goyn doono inuu Cabdicasiis Lafta Gareen noqon doono. Rag badan oo arrintaasi lagu buushgareeyey ama lagu tashkiiliyay iscasileen ogeyn, oo ugu yaraan shan xubnood ka badan oo dowladda federaalka xilal ka hayay ayaan ogeyn inay iscasileen. Laakiin xaaladdu weli fari kama qodno. Xaaladda Koonfur Galbeed hadda unbay bilaabatay, hadda unbay carcar gashay, hadda unbu duulaanku bilowday. Dowladdu kumanaan da'yara oy uruurisay oo reer Koonfur Galbeeda ayay xeryo ku xaraysay oo ay rabtaa guluf ballaadhan inay qaadaan. Taa markii laga yimaado dowladda iyo Cabdicasiis iyo ciidamadiisa Baydhaba ka dagaalamaya iyo dowladda kooxahan ay taakulaynaysa markii laga yimaado, sidaan wada ogsoonnahay Koonfur Galbeed waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan. Ciidamadaasi horay go-aana ka soo baxay waa kii ay dhahayeen Aadan Madoobe ma damaanad qaadi karo ammaankiisa inuu yimaado Baydhabo, ma damaanad qaadi karo, oo ka dhignayd annagu dee garab kuma nihin. Dowladduna ay u qaadatay ama dadka Soomaaliyeedna ay u qaateen waqtigaasi inay Etoobiya taageertay Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda dagaal baa socda Baydhaba ka da ciidanka Etoobiya. Waxyaabihii markaa soo baxayn waxaa ka mid ah inaan qori kale la arki karin oo Koonfur Galbeeda. Ciidankii badbaadana weli way dagaalamayaan oo magaalada ay hub ku harqinayaan. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa ka fadhiistay baa laleeyahay saraakiisha ATMIS inay go-aan qaataan aha, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu sharcigii dalka jeebkiisa ku qaatay, Baydhabo hadda weerarayo, shalayna Kismaayo weerarayay. Nabad ilaalintuna ay ahayd Soomaali in laysu keeno ay Soomaali heshiiso. Soomaalidii la heshiisiinayana ay meesha hadda ka baxday. Ciidamada nabad ilaalintu maxay joogayaan haddii Soomaali labadiis qabata ayna kala qaban karin oo ayna Soomaali isu keeni karin oo cidina wax ka dhegaysanayn? Nabad ilaalin wax lama sii jiri karto. Nabad ilaalintu ma Xasan bay taageerayaan? Hadday Xasan taageeri waayaan dalka may ka baxayaan? Haddayna Xasan la shaqeynayn, dowlad goboleedya la shaqeynayn, dalka maxay ka haynayaan? Marka waxaa suurtagala baa laleeyahay in la dhaho Ethiopia keep going, Ethiopia Koonfur Galbeed difaac. Dagaalku markaa dowladda Soomaaliya ma laga yaaba inay la dagaalanto Etoobiya oy maanta dagaal Etoobiya isku furto? Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Soomaaliya dowlado badan baa raba inay mar kale salka loogu dhufto, maadaama hadda ay curdun tahay inay salka loogu dhufto. Xasan Sheekh Maxamuud intuu go-aano khaldan qaato, Soomaaliya maanta Etoobiya dagaal ma ku gelin karaa Soomaaliya si ay dib kale ugu burburto, maadaama Soomaaliya ay midaysneen? Waa suurtagal baa laleeyahay in Etoobiya mar kale la adeegsado, la dhaho dowladdani dowlad ma aha, ummadda Somaaliya ay u midaysan yihiin, sidii ay Etoobiya horay dagaal dalka ugu soo gashay inay maantana la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya isdagaalaya, oo la dhaho Koonfur Galbeed oo dowlad goboleeda Etoobiya taageersan tahay, Jubbaland oo dowlad goboleeda Etoobiya taageersan tahay, Puntland oo dowlad goboleeda Etoobiya taageersan tahay. Waa Xasan iyo Etoobiya si Soomaaliya mar kale loo kala caydhiyo intii yarayd ee federaalka ee lagu heshiiyey, maadaamay maamul goboleedyaduna ay dacwooyin qorayaan ay leeyihiin. Xataa waa kii Lafta Garan yidhi hawaday waxay noqotay meel uu nin ku shaqaysto, cid doona ku dhibaateeyo, ee dib ha looga laabto. Marka Soomaaliya khatar weyn bay ku jirtaa cadiima, shaki weyn baa soo baxaya. Hadday ciidamada Etoobiya 24-ka saaci soo socda ay ku dhawaaqaan inay Koonfur Galbeed dilfaacayaan, laba mid bay noqon: inuu Xasan gacmaha taagto oo uu dhaho anu Soomaaliya saacadan dagaal ma gelin karin maadaama la kala socdo, awood aan iskaga difaaca maanta Etoobiya ama Soomaali midaysanna ma jirto, inuu soo laabto, iyo inuu dhaho dowlad baan ooyo arrintii yare salfudeydkii oo Etoobiya la dagaal intuu dhaho oo dhulka igu haysata. Marka Etoobiya iyo Xasan Sheekh ay noqoto Oo dalkii Soomaaliya mar kale qalalaaso galo ayaa aada looga baqay. Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, cadowgeeda Ilaahay jebiyo, wax magartada Ilahay naga qabtaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.